Khudbada qeybteedii hore waxay ku saabsanayd, sida aada maqlayseen, alictibaar, bini aadamku wixii ay soo mareen oo taariikh ah oo dhacdooyin ah oo qisas ah inay kuwaana qaataan, oo dhacdooyinkii lagu faa'iideyna in ay ku daydaan, dhacdooyinkii lagu khasaarayna inay ka haraan. Waxaa la yidhahdaa taariikhdu waa jus-un min almustaqbal, wixii lasoo dhaafay waa qeyb ka mida mustaqbalka. Ama altaariikhu yuciidu nafsah, taariikhdu siduu horay ay u ahayd wixii dhici jiray ayaa isla sidii iyagoo kale ah, sidii oo kale ah dib u soo laabanaya. Adduunkan sunan ayaa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala, kowni ah. Sunankaas qofkii wanaag u raacana wanaag baa Ilaahay ku abaalmariya, qofkii xumaan u raacana xumaan baa Ilaahay ku abaalmariya, aakhiraba intaan la gaarin adduunka. Waa sunanka Ilaahay uu dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa Qur-aanka in badanna Ilaahay wuxuu inoo kaga warramaa ee qisas ambiyadii hore oo tagtay iyo dadkii loo soo diray iyo wixii ay ku qaabileen. Ilaahay inuu ku caddaynayo subxaanahu wa tacaala intii ambiyada Ilaahay raacday oo Ilaahay ateecday oo amarka Ilaahay iyo amarkii rasuulka qaadatay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu badbaadin jiray. Intii rususha Ilaahay ka hor timid oo towxiidka inay qaataan diiday, Ilaahay keliya inay caabudaan, oo rusushii Ilaahay ka hor timid oo khalqiga Ilaahay dulmiyey, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halaajin jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi xadiis saxiixa: laa yuldaqu almu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minka ah laba goor hal god lagama wada qaniino. Xadiiskaa wuxuu daliil u yahay wanaag qofkii aad ku aragtay oo aad ku soo madhayna wanaaggiisii baad u qiimeynaysa, xumaan qofkaad ku soo aragtay iyo dhibna waad cafin kadhaa, laakiin xumaantii caqligii shalay uu ku sameeyey iyo taladuu ku sameeyey ayuu weli wataa sida qaalibka ah, mar kale inaanu ku dagin. Sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muuminka ah hal god laba jeer lagama wada qaniino. Xadiiskaasi sabab buu lahaa. Nin la odhan jiray Abaacaza Aljumaxiyi wuxuu ka mid ahaa dadkii ayaantii Badar markii gaalada la jebiyey lasoo qafaalay. Nin wuxuu ahaa faqiir ah, gabdho badana leh. Nebigu marka waa u turay calayhi salaatu wasalaam, waxba kama qaadin, waa iska cafiyey, waa iska sii daayey inuu bal gabdhihiisa badan u shaqaysto. Abaalkii ma gudin. Markuu maka tegey ee gabayo iyo cay diinta uu ku caayayo iyo xaqa ayuu soo tiriyey. Mar kale ayuu nebiga gacantiisa soo galay calayhi salaatu wasalaam ninkii intuu duulaan soo raacay. Markaasaa nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: maanta Maxamedow aqilnii, maanta mar kale i cafi. Markaasaa nebigu xadiiskan yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu almu'minu min juxrin maratayn. Mar kale dhabankaaga adoo maka jooga, maxaan ku idhahday, dhididka ka tiri maysid adigoo odhan doona mar labaad baan Maxamed aan khatalay oo aan siray. Markaasaa nebigu faray calayhi salaatu wasalaam in la dilo, maadaama uu yahay nimaan khayr lahayn, kaafirna ah, dhaqan xumana lagu bartay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ina ku barayaa subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa ee ambiyada Ilaahay raacay. Marar badan baa lagu soo celcelinayaa Ilaahay inuu badbaadin jiray subxaanahu wa tacaala. Suuratu Yuunus Allah wuxuu ku yidhi markii rusushii Ilaahay uu ka soo warramay iyo sida dadkii raacay loo badbaadiyey: uma nunajii rusulanaa waladiina aamanuu kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin. Waxaanu badbaadinaa Ilaahay rusushiisa iyo dadkii raacay, sidaas ayaana taariikhda iyo mustaqbalka dadka mu'miniinta ah aanu badbaadinayn. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramay Fircoon iyo halaajintiisii wixii ku dhacay, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii dalika lacibra liman yakhsha. Arrintaas waa wax uu ku waana qaadanayo qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya. Aad bay Qur-aanka ugu badan yihiin qisas dhinaca Ilaahay uu ka tusaaleynayo dadkii Ambiyada Ilaahay ka hor yimid oo axqdiyadayaalka ah oo daalimiinta Ilaahay inuu halaajiyo, dhinaca kalena ambiyada intii raacday aakhirka Ilaahay inuu guulayn jiray subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale ayaa layna ka rabaa inaguna inaynu ugu cibro qaadanno. Mar kale markii Ilaahay uu ka warramay Suuratulhuud ambiyo badan oo aqwaamtoodii la halaajiyey, Allah waatuu yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhda alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas ayaa Ilaahay u qabtaa ummadaha markay daalimiin yihiin, xaqdiidayaal ay noqdaan ee dulmiga ay badiyaan. Sida kuwaa hore Ilaahay u qabtay ayaa Ilaahay u qabta. Maalinta Ilaahay qabtana Ilaahay qabashadiisu waa xoog badan tahay, Ilaahay ka fikan mayo. Waxyaalaha laynoo jideeyey oo aynu ka barannay sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii khilaaf uu dhaco oo dhibaato ay timaado oo waajibka waxaa ka mid ah in laysu tanaasulo si ummadda dhiiggeeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda iyo midnimadeeda loo badbaadiyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka dhacay dhowr qisoo yaab leh, isagoo ah khayru khalqillaah, nebigii Ilaahay, isagoo ah Ilaahay uu doortay, ayuu wax badan oo xaq ah oo uu leeyahay oo shareecadu ay u bannaynayso wuxuu uga tanaasulay muslimiinta inaysan dhibaato soo gaarin, dhiiggooda dhibaato inaysan soo gaarin, amnigooda dhibaato inaysan soo gaarin. Tusaale ahaan, ayaantii Xudaybiya, sulxulxudaybiya ay dhacaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulfatxi wuxuu ku sheegay muslimiintu inay Maka galaan oo ay qabsadaan way u suurtogeli lahay hadday Ilaahay baryaan, Ilaahay nasrigiisa waa siin laha. Laakiin waxaa looga joojiyey dad waxaa joogay magaalada Maka muuminiinah oo rag iyo dumar ah oo aan la garanayn, dad yar bayna ahaay. Haddii Maka dagaal ka dhici lahaa, dadka muuminiintaabaa ku dhiman lahaa iyadoo muslimiintu aanay ogeyn. Markaas ayaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey nimankan gaalada ah inay mudnaayeen in la ciqaabo, laakiin waxaa looga joojiyey nebiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisu Maka inay galaan inay ahayd dadka muuminiinta dhiiggooda in la badbaadiyo. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can masjidi alxaraami walhadya mackuufan an yabluqa maxilah walowlaa rijaalu mu'minuun wanisaau mu'minaatu lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Sidaasaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaanay jiri lahayn rag mu'miniinah iyo dumar mu'minaad ah oo idinku aydan garanayn oo magaalada Maka ku nool, macnaha waa la idiin fasixi lahaa inaad la dagaalantaan reer Maka. Maxaa yeelay haddii la idiin fasaxo dadkaas dembi baa idinka soo gaari lahaa, dhib baa ka imaan lahaa. Saasaa looga joojiyey nabiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisu magaalada Maka ayaantaa inay galaan. Maxaa la badbaadinayey? Dadka mu'miniinta ah dhiiggoodaa la badbaadinayay, weliba aan la garanayn. Maanta waaqicina waxaan arkaynaa arrintaa laga fekeri mayo. Dagaal baa magaaladan ka dhacay aada iyo aada u fool xun oo taariikh madow qoraya oo magaaladan u qoraya oo Puntland u qoraya. Waad ogtihiin dad rayad ah, ilaa 10 qof baa dhimatay baa leeyahy, oo rayad ah oo rag iyo dumarba leh oo abriye ah oo iyagu aan warhayn. Lagama fekerin war haddii xabadi dhacdo xaggee bay ku dhacaysa. Inta dagaalamaya keliya xabaddu ma taqaan. Xabad hadday dhacdo guri ma taqaan, oo geed ma taqaan, oo qof ma taqaan, oo xoolo ma taqaan, cid walbay ku dhacaysa, cidna ka leexan mayso. In laga fekeray ah war maxaa imaan kara, waase la arkay hadda. Tusaale labaad, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo socday oo sulxulxudeybiya uu u soo socday, ayaa waxaa fadhiisatay hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam say u socotay oo xagga Maka ugu soo jeeday. Markaasaa la kicin waayey. Markaas asxaabtii waxay rasuulka Ilaahay waa daash hashu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa khala'at wamaa daalika lahaa bikhuluqin. Hashaani ma daalin, inay daashana dabeecad uma ah, laakiin Ilaahii jilba xiray ee maroodiyaalkii kusoo duulay magaalada Maka oo suuratu Alam Tara Kayf Ilaahay uu kaga warramay ayaa jilib xiray buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi waladii nafsii biyadih Laa yas'aluunii alyowma khuda yucadimuuna biha xurumaati illaah ilaa actaytuhum iyaah. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta hadday iila yimaadaan khudo ama barnaamij lagu badbaadinayo dadka dhiiggooda, Ilaahay baan ku dhaartay waa aqbalayaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo xaramka Ilahay inuu dagaal ka dhaco. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii nimankii reer Maka ay u diideen Maka inuu galo, waa magaaladu ku dhashay, cumruu soo aaday ilaa isaga iyo 1400 mase 1500 asxaabtiisa ah, cibaado Ilaahay bay soo aadeen, dagaal uma socon, naga noqdaa la yidhi. Hadday la dagaalamaan oo Ilaahay ay baryaan, nasri Ilaahay waa siin lahaa, laakiin inay dagaalamaan Ilaahay ma qadarin. Markii heshiiskii la gelayey oo Suhayl ibnu Camarna gaaladii uu matalayay, heshiiskan uu qoraya Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, markuu Cali qoray bismi illaahi araxmaani araxiim, Suhayl wuxuu yidhi: Arraxmaan arraxiim annagu ma naqaane, naga tir, bismika allaahuma baa naqaana. Waa laba magacoo Ilaahay leeyahay, magacyada Ilahay ugu fadli badan. Nebigu ka tir buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu qoray haadaa maa saalaxa calayhi rasuulullah, waa wixii uu kula heshiiyey rasuulkii Ilaahay Maxamed ibnu Cabdillaah, Suhayl ibnu Camar uu kula heshiiyey. Suhayl wuxuu yidhi: haddaan kuu aqoonsannahay rasuul Ilaahay inaad tahay, kulama dagaalne, dagaal kulama galleene, rasuulullahi ka tir buu yidhi waraaq, oo waxaad qodhaa Maxamed ibnu Cabdillaahi baan anagu naqaana. Cali marka waa ka gabangaabay magaca rasuulullaahi inuu tiro, waa ka istaagay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam: Caliyow, itus meeshay ku qorantay. Illan wax ma aqrin jirin, halkaanay ku qorantay. Nabiga gacantiisa ku tiray. Markaasaa waxaa la qoray haadaa maa saalaxa calayhi Maxamed bnu Cabdillaah, saasaa la qoray. U fiirso tanaasulka nebigu samaynayo calayhi salatu slam. Magacii Ilaahay in la qorana waa ka tanaasulay, rasuulullaahi sifadii koowaadoo nebigu lahaana in la qoro waa ka tanaasulay. Waxaas wuxuu ugu tanaasulayaa si heshiisku uu u hirgalo oo loo heshiiyo oo dagaal, maxaan ku idhahdaay, aanu u dhicin. Innaga haddaan Soomaali nahay, taariikh waxaan leenahay xaafil ah, dhacdooyin badan baynu soo marnay oo dagaal. 33 sanaa la isdilayay. Dadka maanta dagaalamaya waxaa la rabay inay yidhaahdaan: war dagaaladii hore maxaa laga faa'iiday? Dad dhinta, magaalo laga qaxo, hanti baaba'da, dowladnimo burburta, dhaqaale xumo, wax walboo burbura. Dagaalna sidiisa waa dagaal. Dagaal dagaal ka naxariis roon oo ka macaan oo isagu dhib aan geysanaynin ma jiro. Inta ayaantu dhacdaa inuu ku filan waxay ahayd in lagu cibro qaato, war maxaa laga faa'iidaya? Waxaad moodaa dadkii dagaalka waday ma fahansanayn waxa imaan doona, laakiin hadda way garowsadeen markii 10 qof oo rayada gacantooda ay ku dhimatay oo maalinta qiyaamada la weydiinayo biayi dambin qutilat, maxaa lagu dilay dadka, maxaa guryaha lagu dumiyey, maxaa dadka lagu qaxiyey, maxaa dhaqaalaha lagu burburiyey. Ciddii eeddaa geysatay Ilaahay baa og, waa xisaab u taalla. Hadda inay garowsadeen bay u muuqataa. Ilaahayna inay uga toobad keenaan wixii dhacay haddii waa ku waajib. Hadday Ilaahay u noqdaan, Ilaahay dembigooda waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wixii ay geysteenna oo xaqul aadamiga ahaana ay iska bixiyaan. Ciddii geysatay iyadaa og, inagu ma ogin, Ilaahay baanse aan moogeyn subxaanahu wa tacaala. Qof walba xabaddii gacantiisa ka dhacday iyo meeshay ku dhacday Ilahay agtiisa waa ka qorantahay subxaanahu wa tacaala, waan la isweydiin doonaa. Wixii marka aynu soo mar haddaan Soomaali nahay in lagu cibro qaatay ah oo li war maxaan ka faa'iidayn haddii hadda ayaanti dhoweyd, laa qadar Allah, nidaamka hadda meesha Puntland u dhisan uu burburi lahaa oo lagu kala yaaci lahaa, yaa ka faa'iidi lahaa? Maxaa la xukumi lahaa? Maxaa la heli lahaa? Imisaa asaasayaasha asaas waxyaalaha asaaska nolosha bini aadanka burburi lahaa? Waxbarashoo dhan, dhaqaaloo dhan, ganacsi oo dhan, kumaankun mushaar qaata, inta suuqa ka shaqaysata. Dadka dhintay laba gabdhood baa ka mid ah oo mid waliba carruurteeda u shaqaysanaysa, oo ay maxaan ku ihahday midna injida ay carruurteeda uga shaqaysanaysa, midna la yidhi dhinaca galbeed bay waxay ku gadanaysay macdaar yar iyo xoogaa caanaheeda iyo waxeeda carruurteeda ugu shaqaysanaysay. Waxa dhacay, waxaa imaan doona lagama fekerin. Maanta in laga ooyo, laga ilmeeyo weye wixii dhacay, la yidhaahdo: Ilaahayo, waa khaldannaye, taasna u noqon, taasna kaaga toobad keennay, mid dambana u noqon mayna, waa in la yidhaahdo.
Wax dambe waxaas la midana waa inaysan dhicin. Wixii saasoo kale ah inay wax burburiyaan mooye wax ma dhisaan. Wallaahi inaan waxna lagu gaarin, maxaa yeele hore bay Soomaali ugu gaari wey. Weli innaga keliya maa, Soomaaliya o dhan dab baa ka holcaya. Waa isla waa taariikhdii, waa isla sidii. Dadku waa dhammaanayaan, wax badan waa burburayaan, dhimasho iyo dhaawac badan baa ka dhacaysa. Hadhowna waa laga gudbayaa iyadoo sideedii cidli anaa ka faa'iiday lama arki doono. Ikhwaani fi liimaan, taariikhda aynu ka faa'iidaysan. Wixii dhacay waa dhaceen, eedeeda ciddii leh Ilaahay baa kala xisaabtamaya, Ilaahay ha uga noqdeen subxaanahu wa tacaala. Wax la midana yaysan dhicin, mana dhici doonaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dhinacyadii waa fahmeen. Awal haddaysan fahmin, haddii magaalo dagaal ka dhaco waxa dhacaya, waxay qaxinayaan inay tahay carruurtoodii, walaalahood, ilmo adeertood. Waxaan hubaa raggii dagaalka ku jiray habeen hore markii la yidhi magaalada ha laga qaxo, oo ilaa saddex meeloodoo meel ugu yaraan ay qaxday, qaxa inay ka qayb dad inay qaxinayeen iyaguna dhibaatada inay soo gaaraysa ama dhaqaalaha laga qaaday lagu qaxayo waa khasab, maxaa yeelay magaaladay deganaayeen. Marka wixii dhacay dib yaysa inuu ku soo noqon, Ilaahayna ha looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Mujtamacuna ha ka wada shaqeeyo, dowlad iyo isimo, odayaal, culimo, wixii dhacay inaysan dhicin waana in la heshiiya. Wixii jira wax walba waa laga heshiin karaa, laakiin dhiig markay tagto waa in qofku uu ka tanaasulaa waxa uu isagu xaqa u leeyahay, xataa iska daa wuxuusan xaqa u lahayn. Wuxuu xaqa u leeyahay haddii dhiig imaanayo oo wixii hadda dhacay oo kale ay dhacayaan, inaad tanaasushaa waa kugu waajib. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii dhacay inuusan mar dambe inuu ku soo celin, intay ka dhacdayna toobadkeena Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dembigooda ha dhaafo, dhammaanteenna Ilaahay inoo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waxa dantu inuu ku jidho adduun iyo aakhirana Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala.